Asalaamu calaykum asxaabtahay, bal ku surwaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta soo qaadan doona. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeya ciyaaro ay ku jiraan habeen weyn Real Madrid ilaa iyo Inter Milan iyo AC Milan baan eegi doonaa. Liverpool caawa ninkii Maxamed Salah ahaa qish weyn ayuu bixiyey runtii oo ku aadan in isaga iyo asxaabta kaleba ay Liverpool ay ka tagayaan. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay kooxda Manchester United, sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Barcelona, Arsenal oo weli musiibada kusii soconaysa iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta ay subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like nuska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaamta maqaarkii baan eegi doonaa runtii. Wax weeyaan habeenku wuxuu ahaa habeen Madrid ilaa iyo ciyaaro kale ay jireen, laakiin AC Milan ayaa caawa ku guuleystay koobka Super Cup-ka Italy, weliba si shoog ah ayaa walle caawa baqaara meesha ka dhacay. Mar buu gambarku waa soo dhigtaa, waa ordaa, waa soo dhigtaa, waa ordaa. Yani maanta waxaan Inter waa ka cabsanaya, Inter iskama celi kara niman yahow. Laakiin shalay ilaa iyo caawa waxaan aragnay waxyaabo yaab leh oo dadka yacni derbiga marba hadduu derbi yahay wax walbaa ka suurtagala oo shoog ah. Waa tii Manchester United ay indhaha u shidatay Liverpool oo Liverpool ay tiri adaanba baraaji helay, cimaamadu ay tiri adaanba laga badinba. Milana sidoo kale bay sameyday, laakiin Milan hawl bay caawa qabatay runtii. Kolley markii bahasha 1-0 oo Lautaro Martinez uu Inter u dhaliyo goolka, aniga gambarka waa iska waxaan ciyaarta intaan iska laabay, waxaan iri wardi warkaaga diyaarso, meesha mood ma yaale ya eber Inter waa ka cabsanaysa, waxaas leedahay Milan iskama celi kartee. Martinez markuu ku bilaabay haddana Taremi ugu daray 48 daqiiqo, ya laba ayaa laga dhigayba, waa soo laaba rabiyo toosna uu sii orday macnaha. Kadib bahashiyo isku waxaysan 52 daqiiqo markaan arkay Theo Hernandez oo position dhan layo, gambarkii waa soo celiyey. Waxaan idhi Maxamed oo meeshaas halle ka dhimane ballaabo. Ya waxaa siyaab lahayd in 8 daqiiqo Pulisic uu ka dhigay 2-2. Captain America inaba caadi ma sanadkan meel buu ka soo baxayaa ninkan oo markay Milan u baahan tahay. Kadibse ciyaartii oon is leenahay waqti dheeri iyo rigoori afaar laga hadlayo ya ayaa oo lixdii daqiiq lagu daray saddex iyadoo maraysa dhammaanayso Abraham uu ku daray. Ya tababaraha isna khatar waad Conceição caadi ma ahane, bedelkuu sameeyey ciyaarta guud ahaan wax badan buu ka bedelay. Caawa ciyaar ayay ahayd runtii AC Milan runtii ay ya waaliya oo ay ku badiyaan runtii Inter Milan ay ku garaaceen. Marka magaalada Milan waa rid habeenka runtii oo Inter 3 gool iyo 2 lagu garaacay, laba inta laga yimaaday saddex lagu bedelay. Maqaarkii ugu macaanaa ayaantana meesha ka dhacay. Waxaan nagu waaleysiin Premier League iyo Spain ka nagu waaleysiin maaha. Italia caawa maqaarkay ka sameeyeen Sacuudi oo muuqsuday. Hadda Spain hadda aadaysiine wax Barcelona iyo Real Madrid xag u socdo oo hadda baryahan Super Cup kusoo ciyaari doona, halidinka arko maqaarkaas laba laga imaanayo saddex lagu bedelo macnaha meesha caawa ciyaara ka dhacday. Waa la joogo Del Piero, Odo, rag Zanetti, xataa dhanka Ibrahimovic oo dhan labada dhinac kala joogo inaan Inter kala ah, raggii hore oo dhan Materazzi iyo raggii Italia World Cup la qaaday oo dhan caawa carabtu waa camireen runtii. Marka AC Milan habeenku waxay u ahayd runtii qurux badan oo ay koobkii ku guuleysteen runtii. Habeen cimaamadan buu yahay reer Rossoneri runtii, saddex gool ayay ku badiyeen runtii habeenka oo ay Super Cup-kii ku qaadeen runtii. Marka Conceição caadi maan tababaraan cusub laba ciyaar ayuu Milan ugu qaaday koobkiisa ugu horeeyay. Waa ninkan raggeedu waa Porto Milan laga keenay. Ya ninkan waqtiduu Porto waxaas maamulaya xataa kooxo weyn bay ka yaabsanaysa Champions League ay reereebayeen runtii. Wiilkiisa Conceição Juventus buu u ciyaaray, maaliduu soo reebay wiilkiisa uu soo dilay ninkan Inter muu daaha nin wiilkiisa soo dilay, waa wiilkiisa yar Conceição ka yar Juve u ciyaaray Juventusna. War midda kale ninkan comeback la iska sameynaayo daraad Juventus gool ku hormartay, kana la gish alsi waa laga badiyay. Inter laba ken gish saddex la sii runtii. Laba ciyaar ayaa Milan koob loogu qaaday Conceição. Ibrahimovic madaxu u ruxaya kii hore Fonseca aniga waxaad ma aaminsaneenba. Ya marka caawa AC Milan waa shuquleeyeen, waya wala ciyaar baa meesha ka dhacday runtii oo comeback weyn baa ka dhacay meesha. Marka habeenku waxaan leenahay Milan hambalyo oo Rossoneri sidaa bay ugu guuleysatay koobkii Super Cup-ka Italia. Ciyaar bay waxay sameeyeen laba ciyaar caadi aan ahayn, Juventus ay soo garaaceen kadibna Inter bay ku dareen runtii. Rossoneri caawa ya ma aqaano markii goolka saddexaad ee guusha aan soo qorayay, macnaha ma aqaano ja xa kha da ba ra wa ya iska soo qoray runtii. Macnaha marka noocan oo kale lagama gaaro gool Ibrahima dhalima laga gaaro. Marka qaar oo kale xaaladda xilliga gool ku dhashto ya oo xilli dambe ah teebka war saas baa loo garaaca, wixii la rabaa lagu qajajiciyaa. Marka caawa laga reebo Milan toddobadii ciyaar lasoo dhaafay oo Inter iyaga ay ciyaareen hal mar bay Milan badiyeen. Ya marka waxaan islaa maanta waxaan islaa gambar ma yaalaan isla, laakiin Bruni waa ka marka nacal abuug waa maqaarkan ciyaarta ka hor saadaal wuu leeyahay. Liverpool badi karto waa la dhihi karaa, Inter badi karto waa la dhihi karaa, laakiin shock bay samayn karaan Milan maxaa dhahayay Manchester United si todobaadkan oo kale dhacday. Marka caawa meeshii maqaara ka dhacayo waa sababtaan islahaa maanta nin oo toddoba ciyaar halle laga badiyey wax la iskama celi karaan islahaa runtii. Ya balse anigu xataa dhiiranaan baan kusoo galay runtii oo Markii aan ya anigoo shafsheengeynaya ama aan kaakeenaya meesha aan soo dhigay, runtii waa waxa weeyaan warkii waa caddays. Aniga macnaha ciyaar maskaxeeda Allah waxaas oo kale no ya ma miska celi karno Inter, miska celi karno aan soo dhahay macnaha hoosna waa yes, waa macnaha ya waa baroniga saas waa. Emeron wuxuu sameeyay mataqaana todobaadka, wuxuu yiri ciyaartoygayga masaakiin waa garoonka waa ka cabsanaya inuu yiri macnaha garoonkii oo Anfield waxay ku dhigeen waa la yaabay. Arsa maalin kasta buu ciyaartiin waa ka dhacday. Arida galabtu waa taa dhaa ma miska celi karno miyaa miska celi Intera miska celi karno hoos. Baroniga saasuu noqday. Baroni la faafaano oo ma la joogo maanta ya baroni lagu faanfaano oo dhigi karta aniga waa badinaa, aniga wax kale ay ma jirto maanta, ma idinkaa badinaysin waa macnaa ciyaar maskaxeed daacadii. Laakiin markii aan barnaamijka bogay ya oo aan Milan ka hadlay, ya waxay kusoo dhacday Maxamedow hadda kahor tan oo kale ma aragtay ya oo Milan Inter runtii caadi uma daawanayn habeenka noocan oo kale ah. Tan oo kale way soo martay runtii daacaddii, laakiin tan waxay kaga tan waan daawanay, taas uma daawanayn runtii. Macnaa maskaxdeyda ay waxaan is iri hadda ka horna saan, macnaa waxaan ku qalday habeen Lazio Milan ay ciyaarayso kale, ayadana saan oo kale habeenkii Milan muhiim horyaalka Serie A uu ahaa inay qaada rabsiiska habeenkaas oo Milan Lazio garaacaysay, iyo waxaan isku qalday habeen kale oo Inter iyana lala ciyaaray Raiga bay baror isu soo siiyo Inter gool la yiri, bay haddana mid labaad uu yiri macnaa Inter habeenkaas. Marka mugtahay macnaa raayiga maanta lama ag fadhi karo, waa uu maanta dhan dhalo mugdiya oo cod Talyaani ka socda lama la daawan karo. Kadib waxaa rinayow dadka Muqdisho lamada jooga waxay yidhahdeen warar laga bedelay, waxaan anaga waxaan ma dhegeysan karna maanta oo dhan codle ma dhegeysan karne, La Liga wax noocaas ha socdino. Marka La Liga la sii geey bahash. Markaas waxaan ka codsanin kara muudkahay, waxaan dhahnay walaalow hal mar geyba Milan gey aan dhahnay, macnaha hal mar Milan geyba ya waxaa leen ugu tagaynaabo Milan oo saddex gool ku bedeshay labadii gool habeenkaas. Habeenka Inter laba ay ku horeysay, Stankovic ka horna saa usoo gamay, Thomason uu gool dhaliyey, Kaka uu banaanka tumay, siidka uu darbad ku gamay. Markaas hadda muuqaalka dib u raadooba sidiiba saddex saan oo kale hadda ka horna laba in Inter ku horumartay saddex saan looga keenay habeenkaas. Marka waxa weeyaan magaalada Jowhar aan anigu ku noolahaa, magaaladeydii, ciyaartaas anigu live uma arkin habeenkaas, saasaan u dhex fadhiyay meesha. Laakiin ciyaartu 2004-tii saddexdii ahayd. Ciyaartu waxa weeyaan macaansigeedii waxaan ku daawanay keliya goosgooskii inay ahayd Dominicada SBN ay ahayd iyo kuwii Faransiiska General Balaska inay ahaayeen, saasay kale ay ahayd. Marka waxaan waa soo dhaceen, marka bila way taqaanaa saan oo kale u bururaan ya. Marka waa ka
Kale waxay ku badiyeen habeenka goolala jawaan ah oo gaaraya ilaa iyo shan gool min Guler oo habeenku shabaqu gaaray runtii. Valverde isagu xataa waa dhaliyay runtii habeenka. Modric Arda caawa laba jeer aya Guler ha Arda laba jeer buu caawa shabaqu gaaray, inaba caadi maanu hayn. Valverde waa dhaliyey, waa caawiyey, Camavinga xitaa caawa shabaqu gaaray. Madrid waxay kula beereen wareega 16-ka iminka labada kooxood ee kale, Atletico Madrid iyo Barcelona. Copa del Rey sanadkan aad baa laysugu hayaa. Kylian xitaa waa joogay habeenka. Waa ka ma ilaabi karta dhankan Valverde inuu dhaliyey 7 gool, labana uu caawiyey. Isagana runtii season cajaa'ib buu ku jiraa. Waxaa habeenku aad loo hadalhayay oo reer Liverpool habeenka hurdada ka qaaday Maxamed Saalax oo saacad ugu dambeeyey bartiisa soo dhigay yaa sawir runtii aan u baahnayn in hadalba lagu daro, ya sawirkaas oo runtii muujinaya dad badanna ay u fahmayaan Maxamed Saalax inuu leeyahay aniga iyo Van Dijk iyo Arnold waa socnaa, kooxdan waa ka tagi rabnaa, free ayaan ku bixi doonaa, yacni wax noo wada heshiis, wax heshiis naga saxiixi rabo meesha ma jooga. Xilli taageerada todobaadka Liverpool ay boor soo qorteen ay madaxda ka codsanayeen war saddexdaa nin noo celiya, lajinada naga bixina, yaan naga tagin ma oo weliba seasonkan ku jira season aad u fiican, 18 gool maraya ya. Marka 32 jirkan boggiisa sawirkan ayuu soo dhigay oo saddexdooda ah. Marka xilli 6dii bilood ugu dambe heshiiskooda ay ku jiraan, marka waxaa loo fahmayaa inuu ninkan taageerayaasha iyo isku diraya madaxda u leeyahay runtii annaga hana eedina, haddaan baxno madaxda unba eeda oo macnaha waxay leeyihin runtii annaga waa soconaa. Jamaahirta marka waxay xataa taageerayaasha Liverpool ay leeyihin runtii wala tan waxay u muuqataa bay leeyihin runtii inay tahay qish Maxamed uu bixinayo. Mid kale wuxuu leeyahay ay waa u dhamaatay kuwan waa socdaan. Mid kale xilli todobaadkan Maxamed Saalax uu yiri heshiis kordhin iyo aniga iyo Liverpool aad bay u kala fogtahay wuri, macnaha wax soo dhow ma ahan. Xilli Van Dijk taas uu sheegay in heshiis kordhin aan u muuqan. Marka Maxamed saacad ugu dambeeyey baraha bulshada waa sii qarxiyey xilli todobaadkan uu yiri wax soo socdo meeshaan heshiis cusboonisiina ma jirto. Marka imika wuxuu leeyahay anaga waa soconaa saddexdeyna. Marka waa ka xilli Madrid Arnold bishaan ay isku dadayeyso haddaysan noqon baa lay runtii xagga dambe inuu qaadan doonaan. Weliba Liverpool
Ma socotaa leeyahay hadda ninkan iibiso, sababtoo ah waxay rabaan horyaalkoodii labaad 35 sano Premier League, horyaalkoodii labaad bay doonayaan, oo marka ma doonayaan in ciidig noocan ay kan iska lumiyaan. Walow todobaadkan uu aad frustration isugu wareeray ciyaartii United, tababar hoos buu dhigay. Wuxuu yidhi ninkan sababta u wareeray ma ahan, yiri, in Madrid ay doondoonayse ee wax ka tan weynaa galay, yiri, Bruno Fernandes iyo Dalot. Marka waa ka Man United qudhoodu, Emeron iyo ciyaartooyga Manchester oo dhan waxa weeyaan waxaa hadda dib loo wada helayaa sawiradii markii Maguire ay soo martay Janis Liverpool looga badi karay ya oo muddo dheer kadib ay kusoo badin lahaayeen tan iyo 2016, 18 meelaha 16dii aynay kusoo badin lahaayeen gagada Anfield ay lumiyeen Janiska oo Maguire ayaa khasaariyey. Markii laakiin Maguire kubadda kormariyey, fiiri qaybtan dhexda iska jiifteen, tababaraha madaxuu qabsaday, Garnacho waa jiiftay, qof walba waa yaabay. Dhinacay jirteen waxaa rabtiin inaad gool ka sugtiin, idinkaaba ninka argagax geliyey ya. Marka qof walba Manchester shalay wuxuu u kulaa inay nimankan waa tufan inuu nimankan ka badiyaan. Waa tufan daa jiray sanadii hore waaba xanaaqi jiruun, maanta waxaan ku xanaaqna mala wir macnaha goolasha naga dhashay markaad fiirisid iyo annagii aana laga badari wir baraajada cumad weeyaan buu taagan yahay runtii. Xil Roy Keane uu leeyahay waxaan la yaabanahay Manchester United xoogan waxay la soo baxdaa wir ku markay la ciyaarayso ay dagaal kula jiraan, macnaha ay colaadaan. Sida Manchester u ciyaareen waa la arkay, sida Liverpool sida u ciyaareen waa la arkay, miyayna saan u joogteyn karin buu leeyahay runtii ciyaaraha. Midda kale taageerayaasha Man United waxay leeyihin why Nunes red card loo sii waayey kadib markii yacni habkan halista leh uu u dilay ninka la yihahdo Dilay, walow ninka kaar la siiyey, taasoo ka dhigan ciyaar soo aadan inuu ganax ku siiyay. Lakin jamaahirtu waxay leeyihin ninkan red buu u qalmay. Lineker iyo ragga kale falanqeeyay inuu todobaadkan waxay ka yaaban yihiin Arsenal penalty laga dhigay. Waliba Arteta wuxuu yidhi weligey yaa ma arkin midaan oo kale uu leeyahay runtii, ya go-aan noocan oo kale ah laba qof madaxa isku dhufsatay rigoor la iska dhigaayo ma arkin buu yiri macnaha. Waxaana middaa ku raacay Lineker isna falanqeeyo weyna, wuxuu leeyahay waa sax, ana xataa ku raacsan uu leeyahay runtii, kubad cag waa soo daawaday uu leeyahay, ilaa hadda waa soo daawaday, laakiin maan arkin buu leeyahay penalty lagu dhigayo laba qof madaxa isku dhufsaday ya. Marka Arsenal sanad walbaba waxay leeyihin anaga saan baa noola cadaalad dareeyaa. Mid kale Arsenal cuquba haysata, Nwanerigii waada oo Bukayo Saka xataa booskiisa lagu bedelayay ayaa hadda waxa lagu leeyahay dhowr isbuuc isna garoomada ka maqnaanaya kadib markuu todobaadkan u dhaawacmay. Marka Arsenal ama Manchester Liverpool ha kufiso, si kastaba Arsenal waxay u badan tahay horyaalkan in laga qaadi doono. Dhaawacyada markaa fiirsiya xaaladda hadda lasii galayo, nimankan horyaalka dhahoyo ma rabi, ma qaadi, ma qaadaysiin, 21 sano inkaarta 22 sano noqonaysaa oo dhahay horyaalka Liverpool, Liverpool buu dhahayaa ya. Mushkilo unbaa dadkii haysta. Waliba Arsenal oo hadda xoogaa nimankan u dhadhawaa, Nwanerigii waade oo hadda Bukayo Saka lagu bedelay, Bukayona 2 bil garoomada ka maqnaanayo, Camar baan u arkayaa midaayo taa wata. Barcelona Dani Olmo xataa lagu daray liiska ciyaartooga Sacuudiga aada saacad ugu dambeeyey, isaga iyo ninka kale Bo Victor, walow weli aan register garayn, balse waxaa janis ku gudubay maxkamadda ay jiraan Barcelona haddii loo ogolaado si loo ciyaarsiiyo, haddii la diidana way u dhamaatay kiiskaayo. Bar ninkan kooxduu raba ayuu ku beeri doonaayo, wuxuu Barca xushmeyn karo wuu xushmeeyey. Marka waxaa leeyahay liiska waa ka liiska uu ku jiraa ninka la yihahdo Dani Olmo wuu ku jiraa liiska gebi ahaan, xataa Bo Victor wuu ku jiraa, labaduba way la safreen Barcelona leeyahay runtii in case haddii la fasaxo oo la register garay si ay u ciyaaraan. Marka waa ka dhinaca kale Milan waxa weeyaan ilaa hadda waxay war ku sheegayaan Rashford aad bay u xiiseynayaan. Ibrahimovic ayaa doonaya ciyaaryahankii Manchester wada joogi jireen inuu kusoo daro kooxda Rossoneri, kaasoo Man United ay ogoshahay in ninkan amaah ku fasaxaan, hadhowna gebi ahaanba ay iibiyaan. Neuer heshiis kordhin ayaa loo sameynaya maadaama legend yahay ilaa iyo 2026, halkoosii sana loogu diray runtii. Kadibna waxaa leeyahay nagu kala wad ya sidii dhaawac ku yahay. Wiilka hadda ka ciyaara Premier League aabi Patrick Kluivert oo wiilkiisa imika Premier League ka ciyaaray ayaa ugu dambeeyay waxaa laga dhigay tababaraha xulka Indonesia. Wuxuu rabaa inuu World Cup-ka 2026 uu keeno. Waxa uu ninka kan lasoo bandhigay Indonesia baa lagu soo bandhigayaa 12-ka bishan. 4 sano jirkan Barcelona iyo Newcastle usoo ciyaaray, Turkiga ayuu muddooyinka ugu dambeeyay tababar kasoo ahaa, walow uu 5 bilood keliya maamulayay kooxda. Marka wuxuu rabaa inuu Indonesia keeno World Cup-ka ayuu doonayaa. Waa ka kulama wiilkiis mar Premier League ka ciyaara, waa ninka maalin noqday ciyaaryahanka ugu horeeyay saddex penalty hal habeen ka dhalay Premier League. Kolo Muani isagu xataa waxay war ku sheegayaan bishan inuu weli baxayo, walow xataa wararka qaar ay leeyihiin Arsenal, laakiin waxay war ku sheegayaan Juventus iyo Tottenham iyo kooxo kale ayaa ninkan loo bandhigay hadday rabaan. 7 sano waxaa laga joogaa markii Coutinho Barcelona la siiyey 188 milyan, Liverpool ay ku heshay ninkaas lacag gaaraysa Barca ay ku qaadatay. Laacib uu ahade, laakiin waa Liverpool heshiiskaas ku guuleysatay, Barca ku khasaartay. Maxaa yeelay lacagtii ninkaas laga bixiyey Liverpool waxay kusoo gadatay Van Dijk iyo Alisson oo 187 milyan kasoo bixiyeen, yaa lacagtaas kusoo gateen. Coutinho Barcelona 106 ciyaar uu ciyaaray, waxba uma la qaban. Champions League ayuu kusoo qaaday markii amaah lagu diray Bayern Munchen, ya shan koox uu kadib waayihiisa ciyaaray, wuu dhumay. Hadda Halka Van Dijk, Alisson 13 koob oo weyn ay ku guuleystay waqtigooda Liverpool, ilaa haddana si fiican ay u ciyaarayaan. Marka heshiis yaab lagu ahaa Liverpool ay ku faa'iiday. Dhinaca kale, 13 sano ka hor Henry ayaa Arsenal dib ugu soo laabtay 2 bilood ama ah. Ma ilaawi kartid ciyaartii ugu horreysay soo laabashadaba alaabtiisii saas uu dhalin jiray runtii ayuu dhaliyay runtii. Wuxuu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Leeds buu ka dhaliyay runtii ya. Marka waliba ciyaartii ugu dambeeyay Premier League waxay ahayd 99 daqiiqo isna uu ka dhaliyay Sunderland, marka Arsenal uu ka saaciday top 4-ka ya. Marka waka xilli Moyes kooxihiisii ay wada wareersan yihiin saacada ugu dambeeya xataa Man City ayuu fiirsanayay West Ham ciyaartii oo West Ham la garaacayay. Tababaraha Spanarkaad waa la racdayna leeyahay runtii, Arma Moyes waa la soo celiyay leeyahay runtii. Todobaadkan Del Rey oo habeenku Barcelona Madrid ciyaareysay Barcelona, todobaadkan Atletico ay soo baxeen ciyaartii Barcelona kooxda yar ay la ciyaareysay, Barca badinaysay. Ciyaartoy kamid ah kooxdaasu ayaa saaxiibadiisa ciyaarta kadib garoon ku doontay ee yiri inaan guursaan rabaayo, miyaad cimaamada igu tuuraysaa? Markaasay gabadhu tiri, war waa kuu cimaamadayaa, cimaamadadan anigu iima saarna garabka yaa. Meeshabaa laysku doontay. Asxaabtay, nabadgelyo.